Dugsiga Haldoor Secondary and Primary KG School oo ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta qabsaday xafladiisii sana dugsiyeedka 2020-2021. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor, mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Hargeysa, waalidiin iyo arday aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil, iyadoo halkaasi ka warantay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo munaasibadda qalinjabinta arday wax ka baratay dugsiga Haldoor ee maanta loo fadhiyo qalinjabintooda.
Waxaan hambalyo aada iyo aada u qaaliya u soo jeedinaya ubaxa isoo horfadhiya, gaar ahaan kooxda Qur-aanka dhamaysay 20-ka jus iyo 10-ka jus, kuwa darajada primary-ga ka gudbaya ee u gudbaya secondary-ga, ardayda KG-ga ka gudbaysa ee u gudbaysa primary-ga. Waxaan dardaarankayga ku bilaabayaa waalid, maamule, macallin isku xidhan. Waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ardaydooda ka warhayaan waxbarashadooda oy ku dadaalaan kobcinta maskaxeed ee ilmaha, waqtina u siiyaan in ay la sheekaystaan si baahida ilmaha iyo xaaladiisa ula socdaan. Guud ahaan baahida qofku ma aha in cunto la siiyo, way ka ballaadhan tahay. Runtii anu waxaan u haystaa cuntadu waa meesha ugu hooseysa. Waxaa ka weyn ilmaha maskaxdiisa in la koriyo. Iminka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, Sabtida waa maalinta, inkastoo maalin walba la eego, laakiinse maalinta ugu adag eenu abaabulka ku qaadna waa Sabtida. Ilmaha Sabtida waxaan eegnaa nadaafadiisa, shandadiisa, cidiyihiisa, timihiisa. Runtii kala badhow badh ardayda way noo soo hadhaan, markaasaan cidiyo kuru dhiibnaaye iska wada guraan. Marka waxaynu u baahannahay maalintaas Sabtida ee la fadhiyo in hooyooyinku shaqada aqalka ay hayaan wiiga kale ay ku dhammaystaan oo maalintaa ilmaha ay u daayaan, kol la sheekaystaan, kol maxay ayday barbaarayaan. Runtii in mar walba adigu gacanta aad ku hayso tira kaana cidiyaha kaa guray, kaalay waxaana kuu sameeya, waxaa ka wanaagsan ilmuhu markuu gaadho 6 jir wixii ka sarreeya in la yidhaaho cidiya gurta iska guur.
Waxaa maanta madashan inagu kulansiiyey waa xafladda furitaanka sanadugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021-ka, taas oo loogu dabaaldegi doono laguna abaalmarin doono ardayda kaalmaha sare ka gashay dugsiyada Haldoor. Waxaa kaloo iyana madashan loogu dabaaldegi doonaa ardayda ka gudbaysa KG una gudbaysa dugsiga hoose dhexe.
Geesta kalena mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor ku hambeliyey siday ugu helan yihiin waxbarashada da'yarta, siday uga go'an tahay inay mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor ay baraan da'yarta soo koraysa, waxaana yidhaahdeen.
Anigoo halkaa ka duulaya maamulka iyo macallimiinta, maxaan ku rahday, dugsiyada Haldoor, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa iyo ardayda kale ee ku jirta dugsiyada Haldoor, macallimiinta, aad iyo aad ayaanu idiin soo dhowaynaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay in xafladan lagu qabto Jaamacadda Hargeysa. Waxaa halkan fadhiya quruxdii qaranka, quruxdii dalkeenna, waalidiintii dalkeenna, aabbiyo hooyo, edde iyo habaryar ayaan u kala maqnayn. Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa Nimco Ismaaciil Aadan, maamulaha dugsiyada Haldoor oo ah ardayad ka baxday Jaamacadda Hargeysa.
Mudnaanta uu leeyahay iskuulka Haldoor waa inaad isweydiisaa madal walba iyo meel walbaad markaa joogto, waayo maxaynu iskuulkan u joognaa? Maxaynu iskuulkan adduunka wixii ugu qiimaha badnaa Ee ah Allahu subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo oo u wada, maxaynu Haldoor u keennay? Waayo, Haldoor muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale? Wuxuu Haldoor kaga duwan yahay iskuullada kale qodobadan soo socda. Waxaynu kaga duwannahay waa goob loo xaadhay. Ma aha ardaygun in la dhiso, laakiin in waalidka iyo dumarka ama hablaha ay fursad u waayeen waxbarashadoodii xilligii da-dooda u furay farsamo qacan oo ay ka mid tahay dawaarka iyo basic literacy-ga ama muxuu ahaa aasaaska waxbarashada oo ah qoraalka iyo akhriska.
Insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaadba walaasheen Nimco Aadan waan u ducaynaynaa. Anigu weliba si gaaraan usii ducaynayaa, oo waayo carruurtayda maanta iyagoon waxba qorayn waxna aan akhriyi jirin ayaan u geeyey. Maantana maasha Allah kaalin fiican bay marayaan. Jaza Allahu khayra aljazaau cana.
قد قيل قديما بأن أمة اقرأ لن تتقدم إلا بإقرأ، فالعلم هو أحد ركائز الحياة الذي يؤدي إلى التطور والازدهار، فبالعلم أنشئت الحضارات القديمة وتطاولت وحافظت على تاريخها.
Gebagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin, abaalmarino iyo jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsiyada Haldoor. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.